Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiis wuxuu noogu sheegayaa qofka guul gaaray adduunkan, guul gaaray iyo aakhire, inuu yahay qofka mu'minka ah. Qofka mu'minka si walba uu u dhiboodo adduunyada, dhibaato u maro, waa qof guulaystay weeye. Waayo, qofkii iimaan markii laga helo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumeeyo, maalinka dambena uu rumeeyena, waa qof guul gaaray weeye. Sidaas darteed Ilaahay qur-aanka wuxuu ku dhaaranay, uu leeyahay: "Walcasri ina alinsaana lafii khusri." Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa casirka iyo zamanka ayuu ku dhaaranaya. Wuxuu leeyahay insaanka dhan wuxuu ku sugan yahay khasaaro. Insaanka dhan waa mid khasaaray. Waa la tacmiimiyey dhammaantiisa. Waxaa laga soo reebay dadka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhir rumeeyaa laga soo reebay. Ilahay wuxuu yidhi: "Ila aladiina aamanuu", ilaa kuwii laga helay iimaan mooye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, maalinta aakhir rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna ku daray, shaqaystay. Qofka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumeeyo, waxaa ka dhalanaya camal wanaagsan inuu qabto. Camal wanaagsan qabashadiisna waxaa ka dhalanaysa qofkan inuu aakhira maalinka dambe inuu rumaysan yahay. Waayo, Ilaahay aakhira hadduu rumaysan yahay, qofkan in la abaalmarinaya uu rumaysan yahay, wuu u shaqaysanayaa. Wa camiluu saalixaati. Marka waxaa laga soo reebay dadkii iimaanka laga helay, camal wanaagsanna ku daray, oo haddana watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr, oo isku dardaarmay xaqa, wixii xaq ah, wixii wanaag ah isu sheegay, isu dardaarmay. Watawaasow bisabri, haddana dulqaadka iyo sabirkan isu dardaarmayoo. Waayo, qofka markuu qof mu'min uu yahay, camal walba uu qabanayo, wanaag walba uu qabanayo, waxaa la yaabaa dhibaato inuu la kulmo, mashaqo inuu la kulmo. Waa inuu u sabraa, u dulqaataa dhibaatada soo maraysa, inuu u dulqaato wey. Sabirkana waa isu dardaarmaan. Marka suuraddan waxayna baraysaa ama Ilaahay uu noo sheegayaa qofka mu'minka mar walba inuu yahay qof guulaystay oo liibaan gaaray. Qormo qofka mu'minka marka uu farxaya, uu yani uu helaya, maxaa la jiray, raaxo uu helaya, waa markuu jannada uu galo. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasana ina rabbana lagafuurun shakuur wey. Qofka mu'minka jannada markii la geey, markaasuu raaxo dhab uu helayaa, uu raaxaysanaya oo dhibaato mar kale uusan arkayn. Ilaah subxaanahu wa tacaala jannada hana geeyo. Ilaah hanaga dhigo kuwa dulqaato oo sabro, wanaaga isfaro, xumaanta iska reebo. Ilaah subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa isjecel. Ilaah subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa diinta ku dhinta oo qalbigooda diinka uu ku jirana Ilaah hanaga dhigo. Aad baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.